Magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaanka Guud ee Beelaha Madhibaan ee Somaliland, Suldaan Fu'aad Suldaan Maxamed Suldaan Diiriye. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay dadweyne tiro badan, dhalinyaro, haween iyo madax dhaqameed. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Nadiif iyo Suldaan Cabdilaahi Xirsi iyo qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaatay.
Waxaanu tu soo dhoweynay suldaantii Madhibaan ee duud baanu tu soo dhoweynay, yaanu halkan tu soo dhoweynay magaalada Hargeysa, caasimadda ayuu ta soo diday 4tii dalabnimo. Soo dhoweyn wanaagsan baa u dhacday. Soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow, soo dhowow adeer, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Walaalkayo Suldaan Fu'aad Maxamed Diiriye Cawaale oo ka yimid Maraykanka, aanu ku soo dhoweynayno dalkiisii hooyo, kana mida salaadiinta Madhibaan ee Somaliland. Waxaan leeyahay, suldaan, ku soo dhowow. Ciiddaadii, carradaadii iyo dhulkaagii ku soo dhowaa baan leenahay, suldaan.
Waxaan maanta soo dhaweynaa suldaanka guud ee beelaha Madhibaan, Suldaan Fuaad Suldaan Maxamed Suldaan Diire. Suldaan, kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, dhulkaaga hooye, dadkaaga, qacmo furan iyo qalbi furan. Suldaan, kusoo dhowow.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaanka Guud ee Beelaha Madhibaan ee Somaliland, Suldaan Fu'aad Suldaan Maxamed Suldaan Diiriye, oo u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Wakhti dheer bay igu qaadatay inaan idiin imaado, waddo dheerna waan idiin soo maray, aadna waan ugu farxay sida fiican ee sharafta leeda igu soo dhoweyseen waddankaygii hooyo. Mar labaadka waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo ah UCID, golaha wakiilada kulli. Kolley waan isku dambaynaa, xagganaan ka wada salaamayaa. Waxaan si gaara iyagana u salaamayaa intay taqaan muuqayga taqaan, dhammaan shacabka reer Somaliland, ama diaspora ha ahaado ama waddanka gudihiisa ha ku noolaado, kulligiinba waan salaamaya. Waxaan mahadnaq weyn u jeedinayaa oo kale, anoo wakhtiga ugu yaryahay oo soo aynu wada sheekaysan doono, dhammaan hablaha sharafta leh iyo odayaasha, inamada, kulli eheliyada, qaraabada, tolka, inta maanta iga hortimid oo dhan salaan sharaf leh ayaanu celinayaa. 124-kaanan ku salaamayaa, 144-ka qur-aanka cadadkiisa.
Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.